Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kiis cishta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Iska dabawareeg ilaa hadda, marin habaabin ilaa hadda, ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka ka tegay oo aad leedahay hala ansixiyo. Marka madaxweynehu, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynuhu, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasho oo wax u qabata, waa kuwii. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ah ha loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gebagabeeyo xildhibaanada labada aqal ee xorta ah iyo kuwa martida ah iyo kuwa uu sheegay walaalkay Saciid Cabdulaahi ee maalmahan halkan ka maqan, waagi horese la arki jiray, dib ugu soo noqda. Lama huraan waa cawska jiilaal. Dalkan cawada waxaan idiin ballanqaadayaa Ilaahay ka soko inay talada dhexda dhigmi doonto, laakiin aanan aysan fiicnayn in wakhti layska dhumiyo. Wax hadda lagu ciyaarayo waa dab korkiis. Ugu dambaynna waxay ku dhammaanaysaa siduu Madaxweyne Xasan sheegi jiray in laisku yimaado ama bannaanka laisaga yeero. Madaxweynow, tala maantay kula taallaa. Walaalkay waxaan leeyahay soo deg mar kale. Akhyaarta waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Way noo hartay kulamadii dadweynaha aan la qaadan lahayn, way noo hartay kulamadii kale aqoon-yahanada aan la qaadan lahayn iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan anigoo ku hadlaya shacabka Muqdisho leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.